Su-aashaydu waxay tahay, qof muslim ah ma ka qayb qaadan karaa aaska qof aan muslim ahayn oo deris la ah ama ay wada shaqeeyaan? Allah ku barakeeya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد.
Muuqaalka hore aad ku arkaysid waa Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Sheekh Maxamed Cabdi Umal waxaa la weydiiyey su-aal ku saabsan oo ah: ma loo duceyn karaa, mana laga qeybgeli karaa, mana yacni waxaa weeye la siyaaran karaa nin gaalnimo ku dhintay oo weliba gaalnimadiisu ay waadax tahay ee caddahay, islaamnimadana in badan intii loo bandhigay iska diiday? Su-aashan waxay timaaday markii waxaa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galay aaskii ama geeridii markuu geeriyooday, muxuu ahaaye, ninkii ahaa ee Raila Odinga, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, ayaa macnaha sheekha su-aasha la weydiiyey. Waxaa la weydiiyey shiikha: ma ka qeybgeli karaa nin dhintay mise tacsimu u diri karaa qof dhintay nin muslim ah? Shiikha jawaabihiisu waxa ay yihiin isagaa kolley nooga jawaabi doona. Halkan ayaa waxaa weye muuqaalkiisoo dhammaystiran ayaan soo saari doonaa, laakiin marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad horta muuqaalka like noo saartid, subscribe-na aad noo saartid channelka suu meel dheer noogu gaaro muuqaalka Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Iyo weliba sidoo kale dadka qaarna waxaan arkayay in shiiqa ay waxaa weye aad iyo aad waxaa weye u caayayeen oo shiiqa ay lahaayeen yani wahaabiyo, yani ayaga looma dirsan wax noocaas oo kale, iyo shiiqa yani waxaa weye hadallo qaar oo afkeyga maanta aan soo qaban karin ku tilmaamayeen. Iyo dadka laakiin waxay u badan yihiin, yani markaan fiiriyey, dadka waxaa ku dhex jira dad gaalo ah oo laakiin magaca iyo dhaqanka iyo weliba suuradda soomaalinimo wato ayaa dad ku dhex jiro. Bal muuqaalka Sheekh Maxamed Cabdi Umal wixii laga dhahay halkaa aan iska dhigne, bal muuqaalka jawaabta uu ka bixiyey bal hal mar ila daawo.
Su-aashaydu waxay tahay, qof muslim ah ma ka qayb qaadan karaa aaska qof aan muslim ahayn oo deris la ah ama ay wada shaqeeyaan? Allah ku barakeeya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Qur-aanka kariimka daahirkiisa sida ka muuqata, aaska ruux aan muslim ahayn asal ahaan lagama qaybgeli karo. Waxaana ku tusaya qowlu llahi tabaaraka wa tacaala: walaa tusallii cala axadi minhum maata abadan walaa taqum cala qabrih inahum kafaruu biallahi warasuulihi wamaatuu wahum kaafiruun. Waxay ku timid qisadii ninkii munaafiq ahaa ee Cabdullaahi bin Ubay bna Saluul oo nebigu sal alla alay wasalam ku tukaday markuu dhintay, kadibna aayaddana soo degtay uu lagu leeyahay nebigu sal alla alay wasalam: mid iyaga ka mida korkiisa ha ku tukanin, qabrigiisana ha dul istaagin. Waxaa lagu cileeyey Ilaahay iyo rasuulkiisay ku kufriyeen, wayna dhinteen iyagoo gaalo ah. Marka cid kastoo Ilaahay iyo rasuulkiisa ku kufriday isagoo gaalana dhintay, ayaddu waxay diidan tahay in qabrigiisa la dul istaago oo laga qayb galo. Daliil cala taxriim, nahyigu wuxuu faa'iideeyaa taxriim buu faa'iideeyaa asalkiisa. Laakiin arrintaa waxaa laga soo reebayaa haddii gaalka dhintay la waayo wax aasa, wax la diin ah ama diintiisa haysta ama cid kaloo aaskiisa isu taagta haddii la waayo, markaa waa la aasaya, muslimiinta aasaya. Sababtuna waxay tahay aadamaha meydkiisa in dhulka korkiisa lagaga tago ma aha, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, waa in la asturo. In muxuu waraabaha iyo duurjoogta loo daayo cunaanna maaha, waa in la asturo. Waay waxaa ku tusaya nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dagaalkii Beder markuu 70 odayaashii Quraysheed allaayey oo dagaalkii lagu laayay, nebigu sal alla alay wasalam meydkoodii muusan ka tegin, bal intuu soo ururiyey yuu ceel goof ah Ku guray nebigu sal alla alay wasalam, halkaasuu ku asturay, sidaa ay Bukhaari iyo Muslim warinayaan. Marka haddaynan laasim ahayn asturkoodu, nebigu faruhu ka qaadi laha, waa isaga tegi lahaa. Maxaa yeeley goobta 3 beri buu uga dambeeyey markuu nimankii ka adkaaday, goobtuu sii deganaa. Markaasuu iyagii meeshaa ku guray. 3 beri kadibna nebigu waa ambabaxay sal alla alay wasalam. Marka cid aasta haddii la waayo, waa la aasi. Qodobka labaadii waxa weeyaan, hadduu ruuxu yahay ruux qaraabadaada, waalidiinta iyo wixii la mid ah, iyadana waad aasi. Iyadana waxaa ku soo arooray xadiidka Cali bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu. Aabbihii Abu Taalib markuu dhintay, waad garanaysaan Abu Taalib nabiga adeerkiisu ahaa sal alla alay wasalam, gaalnimona waa ku dhintay. Intuu noolaana nabigu difaaci jiray sal alla alay waslam. Gaalnimo markuu ku geeriyoodayna nebigu sal alla alay waslam wuxuu ka mid yahay dadka uu u shafeeci doono. Gaalka keliya ee nusuustu sheegtay inuu nebigu u shafeeci doono waa isaga. Laakiin shafaacada nebigu ka soo saari mayso naarta, balse naartaa laga khafiifinayaayo, naarta meel xeebteeda ah baa la keenaya oo uu lugaha naarta kula jiro, madaxuna la karayo, maskaxdu la karayso. Waa ruuxa dadka cadaabka ku waaraya ugu cadaab fudud buu noqonaya. Marka Abu Taalib markuu dhintay ayaa nebiga sal alla alay waslam waxaa u yimid Cali bn Abi Taalib. Markaasuu ku yidhi rasuulka sal lay wasalam: "Ina camaka shaykha daalla qad maata." Odaygii adeerkaa ahaa ee lunsanaa buu ku yidhi waa dhintay. Nebigu ku jeedaa sal alla alay slam, isagana waa aabbihii, nebigana waa adeerkii, soo maa? Duqii adeerka ahaa ee lunsanaa waa dhintay buui. "Faman yuwaariihi?" Yaa asturaya, yaa aasi buui. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam: "Idhab fawaariih." Kactagoo soo astur buu yidhi, aas. "Uma laa tuxdit shayan xataa ta'tiyanii." Markaad aastana adoon waxba samaynin ii imow buu nebi sal lay waslam. Markaasuu wuxuu yidhi Cali: "Innahu maata mushrikan." Rasuulka Ilaahay oo gaalnimuu ku dhintay, sideen anugu shaqo maxaa iiga dhigon, waa aasaya, waaba gaal leh. Markaasuu nebigu ku celiyey sal lla lay slam, wuxuu yidhi: "Idhab fawaari." War kac tagoo aas buu ku yidhi. Markaasuu Cali tegey, wuu soo aasay. Markaasuu nebigu u yimi sal alla alay wasalam. Markuu yimid wuxuu ku yidhi: "Tag oo soo qabayso, markaad qabaysatana adoon waxba samaynin ii imow." Waan soo qabaystay buu yidhi, nebigaan u yimid sal alla alay wasalam. Markaasuu nebigu wuxuu iigu duceeyey ducooyin aanan ku baddasheen geela midkiisa cascas, yacnii xoolaha kuwooda ugu qaalisan duca aanan ku baddasheen buu nabigu iigu duceeyey buu yidhi sal alla alay wasalam. Xadiidkaa waxaa soo saaray Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo keyrkood. Sixadiisana waa laisku khilaafsan yahay oo Imaam Raafici, Ibnu Xajar, Sheekh Albani way sugayaan. Waxaa daciifinaya Bayhaqi iyo Nawawi iyo Sheekh Shucayb Alarnauut iyo way daciifinayaan. Waxaa laga qaadanayaa, say fuqaha badanna ka qaateen, gaalka haddii uu qariibkaaga yahay, waalidkaa yahay, waa la aasi, sidaa nebigu uu amray sal alla alay wasalam Cali inuu soo aaso aabbihiisii gaalka ah ee gaalnimada ku dhintay. Ayib, laakiin waxaa sharti ah markaad aaskiisa aasayso laga maarmi waayo in aan aaskaa aad tegayso inuusan ka dhicin waxyaalo shareecada khilaafsan, oo maalan maraasim iyo tuquus iyo caadaad iyo dhaqamo shareecada khilaafsan oo inta badan gaaladu markay wax aasayaan sameeyaan, waa inayn meesha ka jirin. Hadday ka jirto, xataa hadduu qariibkaaga yahay ka qaybgeli maysa. Maxaa yeelay markaa shareecaday khilaafsantao waxay soo hoosgelaysaa ayadda Qur-aanka ee Alla yidhi tabaaraka wa tacala: "Waaladiina laa yashhaduuna azuur waidaa maruu billagwi maruu kiraama." Cibaaduraxmaan markuu sifaynayay, dembiga iyo meesha xumaanta lagu hayo ma xaadiraan baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka waa inayna meesha wax kale ka jirin.